Madaxweynuhu dee isbana odhan maayo, isna keeni maayo cidaan xeerka buuxin, annagana waxaan maxaan ku dhahaa torture gareyn maayo cidaan xeerka buuxin dee inaan ansixino. Haddaan tusaale ku siiyo, aniga ka xaggaa joogaana ama waa abtigay ama waa inabtigay ama waa seedigay, ka halka joogaana ama waa walaalkay ama waa inadeerkay ama waa annana waxaan raacaynaa xeerarka waddanka u yaalla, madaxweynuhuna wuxuu raacayaa xeerarka waddanka u yaalla.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu maanta xarunta madaxtooyada ku qaabili doonaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Kulanka madaxweynaha iyo xildhibaanada dhex mari doona ayaa sida la sheegay waxaa lagaga wada hadli doonaa arrimo ku saabsan xaaladda dalka iyo weliba wada shaqaynta madaxweynaha cusub iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Haddaba xildhibaan Saleymaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa wax ka weydiinay kulanka maanta ay la qaadan doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo waxyaabaha la filayay in madaxweynaha iyo xildhibaanada golahu ay ka wada hadlaan.
Arrintan maantu waa sidii caadiga ahayd, maadaama madaxweyne cusubi uu qaranka yimi hogaamintiisa, had iyo jeer caaday ahayd in madaxweynaha qaranka u yimaada uu la kulmo xildhibaanada qaranka ama xildhibaanada qaranka dee u yeedho mar walba madaxweynuhu. Sidoo kale madaxweynaha iyo xildhibaanadu wada shaqayn bay lahaan jireen. Muddadii ugu dambeysay ee dee madaxweynaheennii hore golaha iyo xukuumaddu wax wada shaqeyna may lahayn. Waxaanan qabaa xukuumaddaani fogeysay. Waxaan filayaa oo aan jecelahay oo aan doonaya aan tilmaamay inuu soo dhoweyn doono Cabdiraxmaan, muddo badanna ahaa xildhibaan dee ka tirsan maxaa guddoomiyaha wakiilada ka tirsan, iminkana lafteedana dee ka mid ah oo dee waxa masharafeed ka tirsan golaha guurtida, yaqaanana dee nidaamka iyo dee processkii habraacooda. Waxaan jecelahay inuu gola soo dhoweeyo oo soo dhoweyn doono xidhiirkii ay lahaayeen golaha maxaa la xukuumadda iyo golaha baarlamaanka guud ahaanba. Waxa uu daaran yahayna waxa weeye waa iswaraysi, dee xog waraysi, in madaxweynuhu ka warbixiyo dee xaaladda waddanka taagan, inuu u mahad celiyo dee xildhibaanadeeda faraha badnaa ee la shaqeeyey. Intaan ka ogahay waa intaa, waanan tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana soo dhaweynaynaa. Aad baa mahadsantihin.
Xildhibaan, waxaa la leeyahay shirkan madaxweynuhu uu idinku yeedhay waxa uu waa mid la tashiyo xaaladda guud ee dalka iyo xaaladda ka taagan gobollada bari iyo arrimahaasba ayuu idinkala tashanaya. Arrintaas miyay jirtaa mise waa martiqaadun shirku?
Dee xaq baan u in wax laga weydiiyo madaxweynahana, inuu Ilaahay garansiiyo xalkiisa waan uga mahad celinayaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan annana wixii Ilaahay dee tan na garansiiyo waanu ka odhan, talana wixii aanu dee suurtagalna waanu siin, waayo waxa isku dilaya waxa meesha ka jira, dhibta ka jirtaa dee waxa isdilayaana waa dadkaygii, ka dhimanaya waa kaayagii, ka dhaawacmayana waa kaayagii. Haddaan tusaale ku siiyo, aniga ka xaggaa joogaana ama waa abtigay ama waa inabtigay ama waa seedigay, ka halka joogaana ama waa walaalkay ama waa inadeerkay ama waa mid lamida. Wataan kuu sheego baahi uma quudho ninkaan xabadda u quudhaya.
Sidoo kale golaha Sidoo kale golaha wasiirada ayuu madaxweynuhu uu soo magacaabay horkeenayaa golihina wakiilada. Arrintaas ayaa la leeyahay madaxweynuhu idinkala hadlaya, iyadana maxaa ka jira?
Madaxweynaha qaranka iyo golaha wakiiladu waxay ku shaqeeyaan xeerarka waddanka u yaalla. Annana waxaan raacaynaa xeerarka waddanka u yaalla, madaxweynuhuna wuxuu raacayaa xeerarka waddanka u yaalla. Waanu isla eegaynaa, waxaanu jecelnahay in aanaan waxba ka duwan sida sharcigu yahay. Madaxweynaha waxa weeyaan dee qof aan qofka xilka loo magacaabayo xeer baa lagu magacaabaa, xeerkaasuu raacaa dee lagu soo magacaabaa lagu keenaa, maxaan ku radaa dee golaha lagu keenaa. Xeerka marka la eegayna guddi baa loo dhiibiyaa, guddidana xeer bay u egtaa. Dee mas'uul kasta oo dee la magacaabo oo qaran, ama wasiir ha noqdo ama dee mid kaleba ha noqdee, golaha sharci dejintu wuxuu ka gudanayaa waajibaadkiisa, xaq baanu u leenahay. Madaxweynuhu dee isbana odhan maayo, isna keeni maayo cidaan xeerka buuxin, annagana waxaan maxaan ku dhahaa torture gareyn maayo cidaan xeerka buuxin dee inaan ansixino. Waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo inaan mar labaad baaq nabadeed u diro beelaha walaalaha ah ee dirirtu ka dhaxayso gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Sanaag waxay wax ku tahay nabad, Sanaagna waxay wax ku qaadaa oo nabadgelyo. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, ninka xabadda loo quudhaya baahi loo nima aan baahi u quudhayn ayaa xabad u quudhaysaan. Bilaahi calaykum, ha shaqeeya caqligiina. Taasi waa taa. Qodob labaad aan ku xigsiinaya oo ah dirirtan ka soo cusboonaatay xagga hawdka. Waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba fitna ayaa dhex taalla, lama garanayo waxay tahay. War godkii 34 sannadood ka hor ayna ku dhacayna maanta dib ugu dhacdaan waa dembi baan qabaa. Waxaan ugu baaqay in la joojiyo dagaalka Dawcalay, inaad Ilaahay ka baqdaan oo aakhiradiina eegtaan oo adduunkana eegtaan oo aad dagaalkaa joojisaan, oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo aan aad ixtiraam ugu hayo waxaan soo jeedinayaa inuu si nabad caqli saliima ku eego, joojiyana, dirirtaana ku bedelo nabadgelyo. Aad iyo aad bay umahadsanti baan leeyahay. Wixii dhacay hore way dhaceen, waxa weeyaan wixii ku dhintay dhinac walba ha noqdeen waan ka taxsadeynayaa, inta kale nabadgelya lagu baaqaya.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.